Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Mubaarak. Waa iskoolkii ugu horreeyey oo ay mandaqadani yeelatay. Sida uu sheegayo maamulaha dugsiga, waxaa la aasaasay sanadii 1973-dii, xilligaasoo lagu dhisay isxilqaan. Kadib dagaaladii sukeeye ee ka dhacay dalka, iskoolkani waa xirmay, balse waxaa dib loo furay sanadii 1997-dii ilaa 98-dii. Wixii intaasi ka dambeeyey, iskoolkani waxa uu ahaa mid ay ka aflixeen kumanaan arday. Axmed Maxamed Abakar ayaa ka waramaya xaaladda iskoolkani.
Furitaankiisa ugu horeeya oo Dhahar laga furo isagoo dugsi hoose ah, markaa waxaa la bilaabay 72-dii ilaa 73-dii ayaa aasaaskiisa la bilaabay. Dhismaha hore oo dugsiga wuxuu ahaa shan qol oo fasala ah iyo hal xafiis dhexdaasi ka koobnaa. Waxaa lagu dhisay iskaa waxa qabso dowladda Siyaad Barre dugsiyada khasabka ay ku dhistay buu ahaa. Dowladdii marka xilligay dhacdaysay 91-kii, shantaa qol iyo xafiiskaasee kaga dhacday. Dabadeeto xilli badan markii dagaaladii xarbi ehelka wuu xirmay. Dagaaladii xarbi ehelka markay dhacaan, iskuulka waa xirmay. Waxaa dib loo bilaabay oo dad looga saaray degay oo qaxootiyadii Ceergaabo kasoo qaxay 98-dii ilaa 99-kii baa dib looga saaray. Halkaasaa markaa arday yar baa la keenay oo markaa suuqa marka hore wax loogu dhigayay, wax ugu dhigayeen ardadaasaa la keenay. Dabadeeto ardadii markii waxaa loo dhigay daasada caana boore iyo waxyaabahaasaa la keenay oo lagu bilaabay. Dadkii lagu furay iskuulkan ilaa 35, 45 arday meelahaas ayaa markii lagu furay. Maantana ardada marba heer bay gaaraysay, waxa weeye mar 500, mar 600, mar 400, marba in haddeer ugu yaryahay oo xisaab ilaa 400 ah ayaa sanadihii dhexe iskuulo kalaa la furay. Marka maadaama iskuulo kale la furfuray, way yaraatay tiradii. Haddeer ilaa 400 meelahaas haddeer tiradu sii maraysa. Guud ahaan wuxuu ka kooban yahay shan qol iyo saddex qol iyo afar qol, sagaal qol iyo saddex qol, waxa weeye 13 qol macwarkiisa.
Intii aan halkan joogay, waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ahaa ardayda dhiganaysa iskoolka waxaa halkani loogu diyaariyey quraacda iyo qadada. Waa iskoolkii ugu horreeyey oo ay indhahaygu qabtaan oo lagu helayo cuntooyin loogu talagalay ardayda. Cuntadu waxay leedahay jadwal oo jadwalkaas ayaa lagu dhaqmaa, ardayduna ay ku xisaabtanta. Iskoolada noocani waa dhif iyo naadir inaad aragto. Maxamed Faarax Awaare, wararka warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.